Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegeyno saameynta COVID-19 uu si guud ugu yeeshay caalamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, oona markaasi su-aalo ku weydiin doono martida barnaamijka, oon markaasi wax badan ka ogaan doono wada shaqeynta ama sida markaasi looga hortegi karo COVID-19, dowladda iyo bulshada isaga wada shaqeyn leed. Ugu horreyn, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee COVID-19 kaan uga hadlayno.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay, aadna waxaan u salaamahayaa shaqaalaha TV-ga Jubbaland iyo siday u shaqaynayaanba, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Waayahay, dabcan khadka telefonka daawadayaashu way soo beegsan karaan iyadoo oo markaasi qeybtooda ka qaadanaya. Dowladda iyo shacabka siday uga wada shaqeyn karaan sidii looga hortegi lahaa COVID-19? Ugu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waa sidee sida ugu wanaagsan ee looga wada shaqeyn karo COVID-19 bulshada iyo dowladda labadaba?
Bismillah, COVID-19-ka horeyna waan uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa. Horta waa cudur cusub COVID-19-ku oo lagu arkay sanadka aan soo dhaafnay September 31-keedii 2019 waddanka Shiinaha, kabacdina usoo gudbay caalamka kale. Waa cudur aan macluumaad badan laga haynin, laakiin intaa dhib badan u geystay adduunyada. Marka cudurkaasi waa cudur khatartiisa leh. Dadkanaga waxaan ku baraarujinaynaa inay iska ilaaliyaan. Siday uga wada shaqayn karaan marka su-aashaadi haddaan usoo noqdo, siday uga wada shaqayn karaan bulshada iyo dowladda iyo wasaaradda caafimaadku, waxaa weeye horta leaderka waxaa iskale wasaaradda caafimaadka. Waxaa kow waa in fariimaheeda iyo waxay soo gudbinayaan la qaato. Labo, dadku markii ay arkaan calaamadahan, xataa taleefonkaaga ku duuban, markay arkaan ee hargabka u eg, ee hindhisada leh, ee qufaca leh, ee qandhada leh, markay arkaan, waxaa la rabaa si deg dega inay ula soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka, ee ruuxaana ay qol nabad ageeyaan, ay sii karantiilaan, kabacdina wasaaradda la soo xidhiidhaan. Kabacdina hawshaa markay la soo xidhiidhaan meesha, ama ambulance baa lagu soo dirayaa ama gaari khaasaa lagu soo dirayaa. Markii meeshii la geeyo, markaa unba ama waa confirm la dhihi kara ama ma aha. Laakiin calaamadihiisa marka la arko, waxaa la rabaa dadweynuhu inay soo beegsadaan wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha loogu talagalay oy halkaa yimaadaan ama maaragtay la soo xidhiidhaan. Saasaa loo baahan yahay, saasaa lagu wada shaqayn karaa oo wax loo wada qaban karaa.
Waayahay, marar badan waxaa dhacda dabcan qofka marka uu isku arko calaamadahaasi guud in uu marar badan uu isagoo iskarantiilo oo uu dadka ka dhuunto, uu u maleeyo inay tiisiiba dhammaatay oo xanuun weyn uu hayo. Sidaa awgeedna dad badan uu hadhow saameyn ku yeesho isagoo raba in lala wadaago. Soo iyadana dhibaato kale maaha?
Dhibaato kale wey arrintaas. Waa arrintaan ka digayno, wax badanna waan sheegnay, wax badanna waan sheegnay. Qofku markuu arko cudurka, horta waa cudur maaragtay saa uma sii dhib badna. Waxaa la lahaa 100kii qof laba ruux ayuu dilaa baa la dhahaa. 100kii ruux 2.3 intaasaa lagu sheegaa inta uu dilo. Marka khatartiisi iyo dhawaaqiisan iyo marka laga soo tago, cudurkan waa laga bogsadaa. Dad badan baa ka bogsada, inta u dhimatay inta ka bogsataa ka badan. Marka ruuxu markuu arko inuusan argagixin baa la rabaa, meel isku karantiilo, kabacdina uu wasaaradda caafimaadka xidhiir la soo sameeyo. Marka dadka waxaan uga digaynaa inay qarsadaan oo dadkiina sii aafeeyaan, ayaguna wax loo qaban lahaayoo badan iyo talo badan oo la siin lahaa ay halkaa ku waayaan. Marka waxaan uga digaynaa inay qarsadaan, markay arkaan calaamadda waa inay la soo xidhaan wasaaradda caafimaadka.
Waayahay, marka qofku markuu la soo xiriiro dabcan karantiil buu gelayaa, daweyn inuu helaa suuragala, inuu daryeel helaa suuragala. Bulshada marka marar badan waxay isku dayaan inaysan dowladdii iyo aysan xiriir la sameynin, iyagoo ka cararaya in xanuunka lagu takooro, iyagoo ka cararaya in meel gooni ah la geliyo. Marka soo iyaduna dhibaato kale ma noqonayso qofkii inuu kaba cararaba dowladdii iyo nidaamkii iyo in isagii wax loo taro?
Dadkanagu waxaa la rabaa inay isku kalsoonaadaan, ayna saa yeelin, saa yeelin. Hadday hawshaa ka cararaan oy qarsadaan, waa dhibaato weyn. Dhibaatadu markaasay dhacaysaa. Laakiin dadku hadday ogol maaragtay markaba ay wax soo sheegaan, markaba talena waa la siin. Dawo male cudurkanu, laakiin kaalmaati buu leeyahay, ka hortag buu leeyahay, taluu leeyahay. Marka intaba waa la siinayaa. Waxaana fiican meel la isku karantiilo ama la yimaado meesha wasaaradda caafimaadka u diyaarisay, qol fiican oo wax walba diyaar ku yihiin, oo xanuun baabiyihii lagu siinayo, oo lagula joogayo, oo tilmaan lagu siinayo, oo talo lagu siinayo, oo maaskii lagu siinayo wey. Marka ha qarsanin, waxaad qarsato wuu ku qarsadaa baa la yidhi. Waxa aan la qarsanin, wax Ilaahay baa keenay, taladaada maada dooranin, Ilaahay baa kugu keenay. Haddana la wadaag dadkaaga, talaa lagu siinayaa, waana lagula joogayaa. Haddaan taada gelina waad ka kacaysaa insha Allah, intaasaan rajaynayno. Dad badanna way ka kaceen. Marka dadka ku carar, laakiin ha ka cararin.
Waayahay, dabcan waxaa marar badan dhacda in bulshadu ay inta badan marka la dhaho yaan la isku iman goobaha lagu kulmo, yaan la isugu imano, inuu faafaa fududaanaysa, hala kala fogaado, goobihii sportska lagu ciyaarayay in la xiro qaarkood, meeradihii in la xiro. Dabcan dowladdu marar badan bay ka shaqeysa, lakin shacabku waxaad moodaa inaysan aada usii fahmin oo iyaguna ay dhahaan ganacsigeenni baa la xiray, hawsheenni baa la xiray. Iyaduna soo culays kale ma keeni karta iyaduna baalka sii ziyaado hor u socdo weliba?
Talada hadda wasaaradda caafimaadku ay bixinaysa waxaa weeye dadku horta inay ilaaliyaan distancega la ilaalinayo, waa 1 mitir.
In dadku ay isu jirsadaan 1 mitir wixii ka badan iyo 1 mitir waa la isu jirsan karaa. Maaska haddii la qaato oo 1 mitir la isu jirsado, wax kasta inay salanaanayaan baa wasaaraddu qabtaa, oo sidaasay la tahay. Tijaabada la qaaday sidaas wey, adduunka o dhan ay qaadeen. Marka overcrowdka iyo dadka badan hadday aada isu dhex galaan, waa meelaha uu ku faafo, uu ku faafaa. Laakiin haddii taxadarkii la sameeyo oo marka shireer la gelahayo ama qolo la isugu imanayo ama meel la isugu imanayo, maaskii la qaato, distantigiina la kala fogeeyo, waxoogaana la isu jirsado, waxaan rajaynaynaa inayna hawlkaas waxba kasii faafin. Marka in tilmaanta la qaataa ka muhiimsan had iyo jeer in tilmaanta la qaato. Taa dhaqaala darray keenaysaa, dhibaatay keenaysaa haddii nin walba gurigiisa fadhiisto. Laakiin talada la qaadanaya waxaa weeye waa in maaskii la qaato, distantigana la ilaaliyo, wax kasta oo jirana maaragtay laga taxadar qabo oo la ogaado qofkii inuu qabo loo maleeyana meelaha karantiilka iyo meelaha wasaaradda caafimaadka u diyaarisay la geeyo.
Waayahay, dabcan bulshada ayaan jaanis siin doonaa ama daawadayaasha si barnaamijka ay qayb uga qaataan, fikirkoodana ay kasoo dhiibtaan sida ay markaasi dowladda iyo bulshadu ay uga wada shaqayn karaan sare u qaadidda wacyigelinta bulshada ee COVID-19, si uusan markaasi uusan u kordhin ama uusan dadka ugu dhex baahin. Daawadayaasha waxay soo beegsan karaan lambarka shashada ku qoran, iyaga oo qeyb ka qaadanaya barnaamijka, fikirkoodana kasoo dhiibanaya, si markaasi ay uga wada shaqayn karaan dowladda iyo weliba shacabku in uu caabuqu hoos u dhaco oo uusan bulshada dhexdeeda ku dhex faafin. Aan kusoo laabto, dabcan caabuqu saameyn badan buu dunida ku yeeshay, haddii ay tahay dhanka dhaqaalaha, haddii ay tahay dhanka socodka si guud. Soomaaliya waxaad moodaa inaysan helin in sidii loo karantiilo sidii loo baahnaa inay ahayd. Xarumo badan oo karantiil ma laha. Si lamida socodkii oo aada u joogsan ma jirin, oo intuu caabuqu jiray oo dunida ay aadka u yaabanayd, waxaad moodaa Soomaaliya in socodka uu caadi ahaa. Maxaan anaga u karantiili weyne ugu yaraan? Maxaa wax badan looga taxadari waayey?
Bismillah, halkaas haddaan ku noqdo, Soomaaliya diyaar garow badan baa la sameeyey. Ilaahayna wuu u gargaaray oo cudurkaa wuu ka fududeeyey, aad buu ugu gargaaray, uma aad bay u dadaashay. Intaa kadib wasaaradda caafimaadku meel kastay joogto Soomaaliya, meelaha dalka laga soo galoo dhan waxay dhigtay qalabkii maarata wax lagu kontaroolahayay. Dad baa jooga hadda, airportkeena waa la joogaa, dekada waa la joogaa, Beled Xaawo waa la joogaa, Dhobley waa la joogaa, xadadkao dhan waa la joogaa. Markay dadku soo galaan baaritaan baa lagu sameeyaa. Marka wax badan wasaaradda way qabatay, wax badan way qabatay, laakiin gudaha waa laysu duulahayey, waana la socday. Intaana taxadarka hadda diyaaradda markaad gasho, qof kasta baaskiisa markuu diyaaradda sii galahaya waa la siinayaa. Taxadarku wuu jiraa, laakiin 100% weeye ma dhihi karno, laakiin taxadarkaasi waa jiraa. Wasaaradduna wacyigelintii iyo way waddaa had iyo jeer. Meel kasta oo dad isugu yimaado oo populationkeenu joogana wacyigelintaas way ka socotaayo, in kale fogaanshihii iyo maaskii iyo la qaato, la dadaalo, had iyo jeer way la taagan tahay.
Maaska dad badan baa jira u arka culays iyo inuu neefta kugu celinayo, qaarkood dhibaato buuxda u arkaanbo. Dadkaasna wax dardaaran ama talooyin aad siin ma jirtaan?
Dadkaas waxaa weeye waxba kama jiraan. Maasku faa'iidu leeyahay male, dhibaato male, meel laga neefsado waa leeyahay, laakiin jeermiska ku geli lahaa yuu qabanaya oo kaa celinayaa. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa markay meelaha isugu imaanayaan, populationku isugu yimaado, inay maaska qaataan, inay kala fogaanshahaan isagana kala dheeraadaan. Qof kasta oo shakiya oo cudurkaa ka shakiya oo calaamadaha isku arkana, ilaan calaamadahaas waa hindhiso, waa qufac, waa daal, waa qandho, intaa isku arkana inuu meelaha populationka iska daayo inta hawshaa laga xaqiijinayo. Wasaaradda caafimaadka intaga laga xaqiijinayo, xataa masaajidada inuu ka joogo, gurigiisa ku tukadaa fiican ruuxu hadduu calaamada isku arko, si uusan walaalkii u dhibaatayn.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee barnaamijkan gaarka oon ku eeganay saameynta COVID-19 iyo weliba sida ay uga wada shaqeyn karaan bulshada iyo dowladduba, oo markaasi qeybtooda uga qaadan karaan sidii loo ciribtiri lahaa ama markaasi looga guuleysan lahaa xanuunka COVID-19 oo saameyn guud ku yeeshay guud ahaan dunida oo idil, joojiyey socodkii dhaqaalaha guud ee caalamka. Haddaba daawadayaashu, sidaan marka hore idiin sheegay, way soo beegsan karaan barnaamijka, qaybtoodana way ka qaadan karaan. Khadka telefoonka aad naga markaas ayay iyaguna soo beegsan karaan. Sida tooska ee TV-ga nooga daawanaysaan ayaan markaasi fikradiina noola soo wadaagi kartaan, inagoo markaasi wixii su-aalaha aad soo weydiisaan u bandhigi doona doctoorka, isla markaasna wixii su-aala la xiriirana isagoo ka jawaabi doona. COVID-19 dabcan wuxuu kasoo bilowday dalka Shiinaha, weliba xiliyo adag buu si guud dunida oo idil usoo gaaray. Dadku qaarkood waxay dhahaan haddii salaada aad joogtaysid kuguma dhacayo, dadka islaamka kuma dhacayo. Soomaalida badi sidaas ay aaminsan yihiin. Bal arrinkaas ka hor.
Arrintaasi de horta allabariga iyo islaamnimada iyo wax badan bay tartaayo. Ilahay haddaad barido, Ilah cudurka iga du aad tidhaahdo, Ilaahay inuu kuu dhaganuglaado, arrintaas kaa bedelo, way badanta. Isku ajiibo arrintaa kaa ajiibo, oo dadka islaamku waa ka yaryahay dadka gaalada la yidhahdaa siduu ugu dhacay. Laakiin cudurkan qof kasta oo bilow aadmi ah halis buu u yahay hadduu soo baxo. Waxani waa virus, waa cudur Ilaahay keenay.
Waa wax socda, waa waxa ogkiya la yidhaahdo waxoogaa inuu jooga laga yaabo, kabacdina iska tago. Marka intaa uu socdo taxadar in la sameeyo weeye. Diinta Islaamku way rumaysan tahay oo daacuunka iyo markay dhacaan waxaa la yidhi meeshu ku dhacana ha ka tegina, idinkuna ha aadina, meeshu ku dhacana ha aadina, hadduu ku dhacana meesha ha ka bixin baa la yidhi. Waxaa intaasoo dhan la diidanaa inuu faafo oo ama dad ay geeyaan oo meesha inta ka baxaan meel kale geeyaan, ama dad meesha intuu diibaan dadka kale ku dhaco. Marka diinteena Islaamku way ogoshahay karantiilka markii ruux cudur faafo uu jiro, waana wax jira weeye. Marka waxaan leenahay dadka nagu karantiilkaana ha ilaaliyeen, socodkana ha ilaaliyeen, ayna fudaydsaninna hawshaas, ayna fudaydsanin. Wax kasta wuu ku dhici karaa cudurkaasi, laakiin Ilaahay baa ina badbaadiyey oo wax badan waxaan leeyahay arrintaas wax badan bay ka qabatay, iyo allabarigaa iyo weysadaa iyo wax badan bay ka qabanaysaa. Marka cudurkanu waxyaabaha la leeyahay lagaga hortagay ugu fiican waa hygiene. Hygiene-kana shanta salaadood haddaad weysatood afkaaga dhaqdood gacmahaaga dhaqdo, waa arrin weyn oo fiican weeye. Marka gacmo dhaqa iyo hygiene-kaasna waa waxaa lagaga hortagay ugu fiican weeye. Marka nadaafadaana ayadana lala jiro had iyo jeer, gacmaha si fiican la isaga dhaqo, hygiene-kana ha la ilaaliyo.
Waayahay, dabcan daawadaha khad ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa daawadahaas inuu khadka telefoonka gaadadaasha. Waxaan leeyahay waad soo beegsan kartaan barnaamijka, qaybtiina waad ka qaadan kartaan si markaasi aad su'aalo aad noola weydiisaan, haddii kalena aad fikradiina markaasi noola wadaagtaan si barnaamijka aad qaybtiina uga qaadataan. Dhanka kale, waajibka ugu weyn yuu ka saaran yahay in ay ugu yaraan xakameeyaan COVID-19? Dabcan bulshadu marar badan dhexyaacoodaa badan, aada ugama sii taxadaraan, saameynta iyo culayska ugu badan iyagoo ku dhacaa.
Doorka ugu badan waxaa leh maaragtay hawsha mas'uuliyaddeeda waxaa iskale wasaaradda caafimaadka, laakiin iyadana waxaa qayb weyn ka ah communityga, bulshada ka ah. Wasaaradda waxay sheegaysaa haddaan la yeelin ama la tixgelin waa dhibaato. Marka wixii la isla qabto oo dhan baa faa'iido leh. Ee bulshadu hadday ka qayb qaadato, waxaan leenahay waxaan waa fududaanayaan. Marka bulsho soo jeeda oo taxadar leh oo calaamadihii garanaysa oo wax walba garanaysa bulshadanadu weeye, laakiin inay ku dhaqmaan baa la rabaa, inay ku dhaqmaan. Cudurkaana meesha lagu sheego ama ruux ay u maleeyaan, wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha lala soo xidhiidhiyo, lagana warqaba. Wasaaradduna way wadaa wacyigelintii iyo hawshii way ku jirtaa, laakiin hawshaa in si fiican looga wada shaqeeyo. Waxaan laga wada shaqaynin oo dhan waa xubaadaan, laakiin wixii laga wada shaqeeyo inay hagaagaan bay u badan tahay. Marka dadka nagu inuu la shaqeeyaa la rabaa wasaaradda, lagana wada qayb qaato.
Wada shaqaynta ugu badan ee ka dhexayn karta wasaaradda iyo bulshada ee COVID-19 waa mid noocaa? Bal u suuree daawadayaasha.
Taa ugu badan ee maaragtay ka dhaxayn karta waxaa weeye informationka in la wadaago, informationka in la wadaago. Xarumo badan baa jira, raadiyaa jira, taleefanaa jira. Markii cudurkaa la arko ama shaki uu yimaado, markaba in lala xidhiidho xarumaha caafimaadka, qofkaana meel lagu sii hayo, markabana warka la geeyo. Wasaaradda caafimaadkuna ambalaasyana way haysataa, si deg dega meesha dad loogu diro, ruuxa loo soo qaado, baaritaan dhaba loogu sameeyo. Marka waa in informationka la wadaago oo qofkii aad wax ku aragtaan aan la qarinin, markaba lasoo sheego oo la yidhahdo maxaa loo qasay, Ilahay baa keenay cudurkane, markaba loo soo sheego si uusan dadka usii fidmaynin. Marka informationka in la wadaago oo warka la wadaago oo la iska warhayo wey, oo xarumaha caafimaadka si deg dega loola xidhiidho haddii cudurka shakigiisa la arko.
Haddii wada shaqayntaasi ay hirgasho oo shacabku ay gudbiyaan warbixinada iyaga ay gaarsiiyaan, wasaaradduna wax ka qabato, soo markaa ma hirgeli karto ama ma fududaan karto in uu xanuunkii yaraado, hoosna u dhaco?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bulshadu waxaa weeye waxa ugu xooga badan weeye, bulshadu waxa ugu xooga badan ee wax qabta weeye. Marka bulshadu hadday hawshaa si fiican isaga xil saarto, waxaan leenahay hawshaa wax badan baa laga qaban karaa. In hawshaasna inay yaraato ama inaga dhammaataa rajo badan ka qabna haddii alla yidhaahdo. Marka bulshadanadu inay sidaa ku dhaqanto, si fiican hawshaa uga shaqaysaa la rabaa.
Dabcan waxaa jira dad marar badan laga yaaba inay magaalada dibaddeeda degan yihiin amaba aan daawanin TV-yada iyo idaacadaha aan dhegaysanin. Marka wasaaraddu ma waxay u fidisay caawinaad kale oo ku gaarsiin karto fariimaha COVID-19?
Way jiraan. Qof kasta oo hadda 80% dadka xataa xoolaha la jooga taleefon bay haystaan. Taleefonkaa fariin baa ku dhex jirta. Markuu soo dhaco fariintaa kuu horeynaysa, fariintaa marka hore kuu sheegaysa. Marka waxaa leeyahay dadku inta badan way ka warqabaan, wax yar mooyaane. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa inayna gaarin, laakiin dadku inta badan way ka warqabaan. Laakiin inay u qaataan fariintaa dhab oo say u sheegaysa loo qaato oo sidaa loogu dhaqmaa la rabaa. Marka waxaan leenahay fariintu way wada jirtaa, dadkuna hadda way ka warqabaan, laakiin dadaalka in la sameeyaa la rabaa, dadaalka in la sameeyo.
Fariimaha ugu badan ee wasaaraddu ay dirto waa kuwa noocee? Bal daawadayaasha iyagana u sheeg.
Waxay jirta meelaha laga soo galo dhan sidaasoo kale wacyigelin laga sameeyaa. Fariimaha qoraal horta waa lagu dhigaa iyagoo qorawaal ah: cudurkaa iska ilaali, cudurkaasu hindhisuu leeyahay, waxa ka soo baxa droplaska, waxa ka soo dhaca qaadsiiya, qadhuu leeyahay, ha la iska ilaaliyo, baadhitaan ha la tago. Meel kastana qalabkii lagu baari lahaa, matalan qandhadaas lagu baari lahaa oo dhan wuu yaallaa. Markay qandhadu caddayso ee la yidhaahdo wixii ka badan 38 ilaa wixii ka badan, waxaa loo tixgelinaya cudurkaas inuu meeshaa ka jiro. Marka markay intaa sheegto, wasaaradda caafimaadka xarumaheeda lala xidhiidhaya.
Qalabkii baa yaalla, waa la geynayaa. Markaba ruuxa waa la baaraya, si deg dega lagu soo saarayaa. Marka markii hadda cudurkaa la arkana, isagana taladii iyo waxqabadkii baa haddana ku xigaya. Marka waan haysanaa hadda access aan wax ku qabsano. Wasaaraddeennuna si fiican bay u shaqaynaysaa, laakiin dadweynuhu inay si fiican ula shaqeeyaan, ay calaamadihii soo sheegaan, wixii soo sheegaan, information bixiyaan, intaas in loo baahan yahay meelahaas wey.
Wasaaraddu ma jiraan marka wax weli ay soo gudbisay oo xuduudaha ay ka qabatay oo ay ka heshay calaamadihii xanuunka COVID-19?
Dad badan, ilaa 300 buu hadda sii marayaa dadka laga helay ee laga baaray. Ee dadka inaga dhintay ilaa 13 weeye. Marka way jiraan dad conform la qaaday, hadda meelahaasaa la marayaa. Marka way jiraan dad badan oo lagu arkay, laakiin dadkeenu intii badan way bogsadeen. Dhibaashaha dhabteenu hayna ilaa hadda wasaaradda caafimaadka Jubbaland waa 13.
Marka 300 ee qof ee la baaray ee laga helay, ma gudaha magaalada ku jiraan mise goobo karantiil oo la geliyo iyaga loo gooyaa jira?
Ilaa Dolow laga soo bilaabo ilaa halkan wey, ilaa Dhoobley, marka la isku daro Jubbaland oo dhan wey.
Jubbaland oo idil ah.
Inta conformka laga helay intaas wey.
Marka ma xarumaha jira lagu hadda lagu karantiilay mise gudaha
Xarumaha lagu karantiilay waa la ogaaday, waa la baxnaaniyey, waa flow baa lagu sameeyey, wixii oo dhan waa la dabagalay. Markay bogsadeenna conform baa la recoverygoodii baa la ogaaday. Marka si fiican baa loo dabagalo, xaaladooda looga warqabay intay ka bogsanayeen.
Dabcan waxaa jira dad intaa ka badan oo laga yaaba inay magaalada gudaheeda ku jiraan ama guryahooda ay ku jiraan, saasay tahay haddana aan isbaarin ama qaarkoodba ay ka cabsanayaan in la ogaado oo qarsanaya. Kuwaa markastoo bulshada ma saameyn karaan?
Way saameyn karaan. Wacyigelinta waa waxa loo sameynaya ee xaafadaha loo tagay, ee boodyada loo tagay, meel walba loo tagaya, dadkaa wax qarsanaya wey. Ilaa war ka soo baxa, ha qarsanina, war cudurka waa laga daawoobaa, war waa maaragtay cudurku halisun keligii ma aho, dadkoo dhan uma dhinto. War ibaa dadka lele wacyigelinta loogu talagalayba waa dadka qarsoon ee dadka wax og wey bay yimaadaan ayagu. Marka dadka wacyigelinta loo sameynayo ee xaafadaha loo tagay ee MCH-yada iyo meel kasta oo tagto lagu dhawaaqahay dadkaas weeye. Haddana waanu sheegaynaa, cudurkaa ruuxii ka shakiya ama isku arka waa in wasaaradda caafimaadka iyo xarumaheeda la soo xidhiidho. Waxba ha qarsanina, faa'iido badan baa laga helayaa, daryeel baa laga helayaa, baaritaan dhabaa laga helayaa. Marka waa in markaba lala soo xidhiidho wasaaradda caafimaadka iyo xarumaheeda.
Dadka uu ku dhaco marka kuwa ugu badan?
Dadka uu ku dhacay horta dadka ugu daran yahay waa dadka da'da ah.
Waayahay.
Aniga wax iga wey wey, laakiin dadka o dhan wuu ku dhici karaa, carruurta wuu ku dhici karaa, dadka dhexe wuu ku dhici karaa, dumarka wuu ku dhici karaa, wax kasta wuu ku dhici karaa. Marka qof kasta wuu ku dhici karaa, laakiin dadku u daran yahay waa dadka cudurrada la nool ee 60 iyo wixii ka sarreeya gaadha baa la yidhaahdaa dadku u daran yahay. Marka cudurrada gaarka ana qaba sida macaanka, sida maaragtay neefta, cudurradaas oo kale dadka qaba wey.
Dhiigkarka. Soomaalidu waxay dhahdaa waa hargab xumaaday, arrintaas maxaa ka jira?
Hargabka wuxuu ka duwan yahay ma jira markaad fiiriso qufaca iyo hindhisada iyo caburka iyo wax oo dhan, laakiin markay xaaladiisu da sii adkaato, qandhadiisuna waa badan tahay. Marka dambe asagu respiratoryga neefmareennadu la u gudbaa, neefmareennada marka dambena wuu xidhaa, sambabadu xidhaa, dhibaatada u geystaa. Marka wuu ku xoog badan yahay, laakiin calaamadahoo dhan hargabka waa uga egyahay.
Laakiin badi dadku waxay aaminsan yihiin bilowgii ugu horreysay cudurka markuu ka soo bilaabanaya dalka Shiinaha in ay dad xayawaan cunay ay soo bilaabeen.
Siday sheegahayaan baashan aan inagu nidhaahdo maaragtay aan nidhahdo fiidbeerta iyo maaragtay jiirka iyo masaska, waxaasaa laga helay baa la yidhahdaa asalkiisii.
Waayahay.
Meelahaasu ka soo bilaabay bay dhahaan.
Waayahay.
Xataa carabahan geelaa laga helay coronavirus aan kan ahayn oo COVID-19 ka aan ahayn, oo xataa carabahana uu ku dhacay, bariga dhexe wuu ku dhacay, Shiinahana wuu ku dhacay. Marka u horeysa xayawaan baa laga helay baa la yidhahdaa, laakiin bilow aadamku u soo gudbay, hadda bilow aadamku ku dhacay. Marka cudurkaas sida la caddaynayo meelahaasaa laga helay asalkiisii baa la leeyahay.
Sidee laakiin xanuunada u wadaagi karaan xayawaanka iyo dadku?
Waxay wadaagi karaan de nimankaas hadda uu ku dhacay way cunaanba. Baasha way fidbeerta way cunaan, jiirka way cunaan, maska way cunaan, wax oo dhan way cunaan. Marka de way la dhaqmahayaanoo way haystaanoo way cunaanoo way taabtaan, marka saas ugu soo gaadhahayaan, dadka kalena saas ugu soo gudbahayaan marka.
Marka saameyn xooggan buu ku yeeshay weli dalka Shiinaha. Marka dadka ugu badan iyaga ay ku dhinteen, haddana hadda waxaa moodaa in ay ka sii yaraanayaan sidii hore. Ma wax ay cunayeen bay daayeen mise karantiilka ay sameeyeen bay aad u badnaa?
Shiina wax laga garan karayo ma jiro, waa dad 2 bilyan ku sii dhow.
Waayahay.
Waday inta dhimatay adiga kale waxay dan kale yihiin ma jiraan. Waxaa laga yaabaa intay 1 bilyan ka dhimatay inay dhahaan 100,000 baa naga dhimatay gebigooduba. Marka cudurkun baa ka soo bilaabmay, meel wax maraya wax yaqaanaba ma jiro, niman u tagoo ka soo warramana ma jiro. Marka iyagun baa yidhi wixiina waa naga yaraadeen, sidaas weeye. Ee waxoodan niman iska qarsada weeye, laakiin waxaa la ogyahay inuu magaaladooda ka soo bilowday, inuu kabacdina saa adduunka ugu soo faafay, saasaa la ogyahay.
Dhowaan waxaa la sheegay in dalka Maraykanka uu talaalkiisii soo saaray, mana jirin wax rasmi ah oo dunida daafaheeda la gaadhsiiyey si lagula tacaali lahaa COVID-19. Fara ba'an buuna dunida ku hayay sanadkii 2020-ka oo idilba dhammaadkiisii iyo bartankiisiiba.
Dowlado badan baale waan soo saaray, laakiin ilaa hadda Africana wuu soo gaaray ma maqal. Maaragtay, ilaa haddana weli ma imanin cudurkaas. Waxtarkiisa tallaalka la sheegahayo waa laysku hadlayn karaa way leeyihiin. Dad waaweyn baa lagu diray baa laleeyahay, dad badan baa lagu diray baa laleeyahay, laakiin ilaa hadda waa la hubsanayaa. Bal markuu intuu soo gaaro waxtarkiisa si fiican loo ogaadana waan ogaan doonaa. Cudurkao dhan baaba cusub, tallaalkuna hadda waqti dhow buu ahaa. Marka waa ogaan doonaa natiijada ka soo baxda. Ilaa hadda baaritaankii iyo wixii iyo tijaabadiibu ku jiraa. Markuu ka soo baxee si fiican loo dadka waa loo isticmaalay, dalkeena soo gaarana markaana waan ogaan doonaa, laakiin arrintaa waa la sheegay.
Ka hortagiisa ugu fiican aad is leedahay waa sidii keliya looga guuleysan karo waa sidee?
Ka hortagiisa ugu fiican ee inagu aan hadda qaban karno waa sidaan sheegnay, ee qofkaas ama markii lagu arko ama isagoon lagu aragba qofku inuu maas qaato, distantiga la kala fogeeyo, maaragtay meelo gaara dadkaas dadkii la sheego qolkiisa gaarkaa loo sameeyo, musqul gaara loo sameeyo. 14 beri baa la rabaa qofka in la baxnaaniyo inta laga ogaanayo. Baaritaankii wasaaradda caafimaadkuna uu la jiro. Marka intaa haddii ruuxii loo sameeyo, waxaan leenahay isagana maaskiibuu qaadanaya, dadka u imanayana way qaadanayaan, distantigina waa la kala fogeynaya, distantigina waa la kala fogeynaya. Waxaa kaloo la sameynaya markuu qofka hondhisayo ama waxaa sameynaya oo dhan, ayadana waa inuu u dhigo ama taleetu u dhigo ama shaarkiisa u dhigo ama wax u dhigo oo dadka aan lagu sii daynin hindhisadiisa. Hadduu maaskii qabanaya de waaba fiican yo, asagaa wixii isu qaba. Marka qofka talada la siinaya waxaa weeye inta aan qaban karno kahortagaas waa inaan maaskaana qaadano. Waxaa dropletska ka soo baxaya ama maaragtay duufka ka soo baxayana dadka kale uusan gaarin. Qofkiina si fiican maaragtay meel raaxa leh, lama takoorahayo qofka, laakiin waa la xanaanaynaya, waa la xanaanaya. Dadku waxay u yaqaanaan ruuxa markii meel gaara lagey in la takooro.
In la takooro.
Lama takoorin. Waa la xanaanaynaya, meel gaara la geynaya, qol wax walba leh oo fiican baa la geynaya, meel ku socdaa la geynaya, musqul gaara loo samaynaya.
Baxnaan la
Sida loola macaamilaya waana lala hadlaya, waana loo soo dhawaanaya, laakiin distantigiina waa la ilaalinaya, maaskiina qofka waa loo gelinaya.
Waayahay, dabcan dabayaal badan baan ku daawanaya oo doonaya inay arkaan fariimaha markay tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qaarkood inay isku arkaan oo keliya hargab iyo qandho oo uusan jirin hindhiso badan aysan jirin, laakiin kor xanuun uu raacsan yahay. Kuwaas marka iyagana ma laga yaabaa inuu isagii soo haya ama isagii uu yahayba?
Hargabku Soomaalidu way tiqiinay, aad bay u taqaanaa, wax badanna wuu soo qaban jiray. Hargabkuna innaga halis agteena kama ahayn. Hadda halka la yidhaahdo Ruushka oo kale wuu laayaaba la hargabku marka iyo wadamada qaboobaha, laakiin Soomaalida inta badan hargabku dhibaato badan kuma hayo. Cudurkan waa ka xoog badan yahay, hindhisadiisaa ka badan, neefgurkiisaa ka badan, oo qolofka neefgur buu leeyahay, qandhadiisaa ka badan. Shakiga hadduu qaado si deg deg waa inuu xarumaha caafimaadka ula xidhiidho si baaritaan loogu sameeyo.
Qofku hadduu marar badan biyaha u badsado cabitaankooda, Soomaalida waxay dhahdaa waad caafimaadkaaga waa bilow, ugu yaraan ka hortagii baad wadaa ugu fiicnaa, asoo dad ku dhex jiray kuleeyihin ka hortagii ugu fiicnaa wada. Arrintaas bal ka waran.
Biyuhu sidoodaba bani aadamka daaway u yihiin, sidoodaba cuduradoo dhan daway ka yihiin. Biyaha ruuxu hadduu badsado oo biyo nadiifa uu si fiican u badsado oo si isticmaalo, wax badan bay dawo ka yihiin. Laakiin waa dawadii hadda rasmiga ahaa oo lagu dawoobayay ruuxi lama dhihi karo, laakiin waa kaalmaatiga ugu fiican wey. Marka biyuhu taasay dawo ka yihiin, cudurrada caloosha o dhan bay dawo ka yihiin. Marka biyaha in si fiican loo qaato, biyo nadiifa, bani aadamka waa u fiican yihiin.
Waayo, ugu dambeyn fariinta ugu dambeysa ee bulshada u diraysa maxay tahay?
Ugu dambayn dadka naga sharafta leh waxaan u dirayaa inay digtoonaadaan cudurka aad maqlaysaan ee taleefanada idinku jira ee laga wacyigelinaya dadka ee COVID-19 la yidhaahdo, in laga digtoonaado, in laga digtoonaado, distantiga la kala dheereeyo, dadka laga warqabo. Ruuxii lagu arka calaamadaha aan soo sheegnay ee qufaca leh, ee hindhisada leh, madax xanuunka leh, daalka leh, haddii lagu arko qofku isku arkana inuu si deg dega xarumaha caafimaadka ee lagu xanaaneeyo la xidhiidho si baaritaan loogu sameeyo. Marka dadkanagu inay dadaalkaa sameeyaan, ee dadaalkaana ka qayb qaataan, qof kasta iyo guri kastana hawshaa ay ka jirto hawshaasi. Ta kale waa inay nadaafadda ilaaliyaan, waa inay nadaafadda ilaaliyaan. Guri kasta tuubo soconaysa haddii aad weydo, jeerigaan baad halkaa ku xidhan kartaa, saabuunna waad saari kartaa. Gacmaha waa in si fiican laysaga dhaqaa, gacmaha waa in si fiican laysaga dhaqaa, gacmaha waa lagu hindhisaa, wax kasta oo dhan baa gaaraya. Marka gacmaha haddaad si fiican had iyo jeer isaga dhaqdo, waxaa laga yaabaa cudurkaagu inuusan gudbin, adna dhibaato aadan la arag. Marka nadaafadan in si fiican laysaga ilaaliyo. Marka dadkanaga saasaan ku boorinaya.
Waayo, aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka oon ku eegeynay COVID-19 oo saameyn guud ku yeeshay guud ahaan dunida oo idil, iyadoo markaasi aan ka wareysanaynay sida ay dowladda iyo bulshadu ay uga wada shaqayn karaan sare u qaadidda wacyigelidda bulshada ee COVID-19, oo marti inoogu ah madaxa fayadhowrka, inagoo markaasi si guud su-aalo guud ka weydiinay, daawadayaasha qaarkoodna ay qayb ka qaateen barnaamijka. Intaan barnaamijka ka lamid kulmi doono hadduu eeba ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.